Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ku eedeeyey inaanay shaqadii ay ummadda u hayeen ka soo bixin. Taliyaha arrimaha dibadda u qaabilsan guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Marwo Faadimo Siciid Ibraahim oo maanta warbaahinta la hadlaysay ayaa waxay tidhi:
Aad arkaysaa waxa weeyaan dowladdii hoose oo gabtay shaqadeedii oo ay ku kaliftay haweenkii iyo aniga oo jaarkooda ah inaanu gurmad ugu nimaadno guryaha aad arkaysid ee daadku qaadi gaadhay. Waxay khasab nagu noqotay inaanu jawaano soo qaadano iyo madaraqyo iyo kaariyoonihii oo aan mooskii aanu ku badbaadino reerarkan maxaa jaarkayaga ah. Dowladda hoose 100 jeer baanu la hadalnay, weliba anigoo khasuusahan Faadimo Siciide Solteelko waan la hadlay, 100 jeer baan la hadlay, dheg buu dhigi waayey. Dowladda hoose waxay taqaanaa siday cashuurta iyo lacagteeda ay u gurtaan, meel alla meel ay ku gurayaanna aanan la garanayn. Dowladdana waxaan ku cambaaraynaynaa inay wax alla wax ay ka qabanayaan aanay jirin, inay dadka ay ku eegayaan maxaa haydin baylahanimada iyo barakacda ay ku eeganayaan oo wax alla waxa ay u qabanayaanna ma jirto. Waxaa guri dugsoon oo fiican oo roobna aanu ku soo degayn oo madaxtooyada la yidhaaha bay ku jiraan, deetana masaakiinta ka hoosaysaba hoosba uma eegayaan, inuu daadqaaday ma eegayaan, inay xalay seexdeen iyo inay si wanaagsan kusoo tooseen ma eegayaan. Waa dowlad aana shacbigeeda iyo dadkeeda midna aana war u hayn, dan iyo muraad toona aana u lahayn. Dowladda hoose waxaanu leenahay Cabdicasiis iyo Solteelko, war dadkii idin footeeyey waa idinku khasaareen. Khusuusahan anugu Faadimo Siciid, Cabdicasiis waxaan ahaa dadkii u halgamay ee soo saaray. Cabdicasiisoo waxaan ku leeyahay waan kugu khasaarnay, habeenkii iyo maalintaanu kuu soo jeedneen halgankaaga ku jirnay waanu ku khasaarnay. Waayo haddaad dheg leedihiin, haddaad naxariis leedihiin, haddaad in yar iyo in weyntaana aad dadkiina u naxariisanaysaan, haddaad khadshilaysaan oo in yar iyo in weyntoona ay idinku jirto dhegta yara xitaa khadshisha, maanta waa kaa haweenkii, waa hooyooyinkiinnii baa shaqadaad idinku lacagta ku qaadataan ee marka la bixin kari waayana aad ganjeelooyinka u furataan, waa kuwa maanta shaqadu qaadanaya. Ma cagaf baad u keeni weyday? Baansiinta annakaa iska bixinaynaa, cagafta xaq baanu leenahay, waa cashuurtayadii, waa lacagtayadii keena. Dowladdana waxaanu leenahay wadamaris baad naga qaadaan, xaggeed geysaan wadamaristayada? Jeebabkan aad caloolaha waaweyn ku yeelateen waxaanu leenahay Ilaahay baa idinka xisaabi doona ee kaalaya oo dadka maxaa haydin balanbalaya kaalay oo wax u qabta. Bal dadkii daarta ku jiray baa caynkaa noqdee, dadka buulalka ku jira maxaad ka filaysaa? Dadka sandaqadaha ku jira maxaad ka filaysaa? Cashuurtaad qaadataan waa xaaraan maqdaca weeyaan. Imakana waxaad ogaataan annaku waddooyinka iyagoo waanu xidhanaynaa, noogumana iman karaysaan. Haddaad noogu timaadana waxa idinku dhacay idinkaa ka hadli doona, ka sheekayn doona.
Balse telefishinka Star ayaa isku dayey inuu la xidhiidho golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inuu wax ka weydiiyo cabasho maalmihii ugu dambeysay ka soo yeedhaya qaar ka mid ah bulshada ku nool caasimadda Hargeysa iyo dhaliilaha uga imanaya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xamse Jaamac Xuseen, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.